Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaleeyay beledka Muqdisho. Qodobada warkiisan ka fiirsada doontaanna asarnamaadun waliba kuma daha. Xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad geega marsiiyey hindis sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed oo geeka wasaaradda cadaaladana wasiir Shameele Rooge. Xildhibaanada ayaa aragti shalgadisan ku dhiibadiyay hindis sharciyeedkun iyo qodobada qaar oo ka jira. Walina xildhibaanada iyo sheegan intii qodobada qaar iyo aragto ku qabaan oo fikir iyo ku dhiibadeen, isla markaasina liinbaahintii qodobada gaar isbedela ka suubiya. Walina iyo xildhibaanada golo shacabka aragtidii markii dhiibadeen kureed guddoonka golo shacabka, gaar ahaan gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uuse shirka shir guddoomiyaha sheegay anti maadaama geeg akhrintii saddexaad mari liibaahanyay anti xildhibaanada iyo akriyan qodobka 9aad ee xeeroosaadka golo shacabka farqadiisa oo iyo markaasi sheegasa anti xildhibaanada wal aragti iyo gobaan laha kabiir, ismarkaasina markaas kureed reed golo lahankanaga hindid sharciyeedkaasi. Dhinaca kalena isla geeka waliyo warbixin ku dhugunsadeena guddiga reedanfiiriyo ka hirgelinta dastuurka ee lamada agal ee baarlamaanka Soomaaliya, warbixinta la xiriirta dastuurka Soomaaliya oo iyo muddooyinka ka dambeeyaba guddigaasi shaqo ku wadeen. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa uuse la kulmay guddiga li magacaabay baarista shaqaaqadii dhawaantoon ku dheeday xabsiga dhexe ee Xamar. Siyaayaga ra-iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed yaa kulan laga aaday guddiga li magacaabay intay baaris dhammaystiran iyo kasuubiya shaqaaqadii maalin koor ku dheeday xabsiga dhexe ee beledka Muqdisho. Kulanku wali linku duwaaya suubiyo ka baaritaan dhabe oo likasuubiya oo dhacadii xabsiga dhexe saliinhele warbixin dhammaystiran oo go-aan ku qaada kor ayaa laka magacaabay guddi farsamo oo guddigaasi kula shaqeeya fududaayo ka baaritaanadaasi. Siyaayaga ra-iisul wasaaraha dalka oo guddigaasi kala dardaaray mintiyo baaritaanka ka gabagabeeya muddo 10 maalin oo liin qorshe ay intii lacag ka saar natiijada baaritaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga beledka Muqdisho iyo geeka dhalinyarada Soomaaliyeed an ka hambaliyay maalinta dhalinyarada adduunyada oo ka beegan 12 bila Agost. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ee dhalinyarada Soomaaliyeed an ka hambaliyay maalinta dhalinyarada adduunyada oo sanad walba xilin oo kale la husaw. Gudoomiyaha ayaa sheegay intay maalintu iyo ahmiyad weyn leta dhalinyarada adduunyada, gaar ahaan haan Soomaaliyeed, usoo ka ammaanay dadaalsho ka eedan dowlad dhisooka. Uuse sheegay intii meel dheer ah ku bilaabeen xilliga gumaystaaga xornimadeena iyo haayan haanay dhali ilaa geekana iyo ondhamadayan difaaca dalsho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Finish yeesh xusay intii dhalinyarada iyo dowladda dajarta kaalin weyn ka leeyiin dhiniyaalka siyaasadda, dhaqaalaha iyo gaabo shalgadisan ee dhiniyaalka laamo dowladaba. Welina sheegay intii ahmiyadda koowaad madaxweyne Farmaajo siiya dhalinyarada sidiiyo aan ku qeyb noqon lahaayeen maamulka. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay intii muse xafiiskii muddadii uusa roogay uusa ahmiyad gaara siiyey dhalinyarada uusan dhasii xarun yoleeyeen, taasi oo ka kooban qeybo muhiim ah sida hoolalka shirarka iyo xafiisya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Cumar Finish ka dambeyntii dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan han caasimadan ka hambaliyay 12 Agost, usoona ka dhiirigelintii oo sii wadaan dadaasho ka eedan dowlad dhisooka si dalkuusan deero horumar weyn. Geeka oo kale 12 bila Agost sanad walba iyo adduunyada linku dabaaldegay maalinta dhalinyarada adduunyada. Ciidamada xoogga dalka oo ku bahi deegaanka Shabeellow oo maleeshiyaadkaasi Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyo markaasi dagaalka dhexmaray. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad, yaa ka bahi deegaanka Shabeelle oo qiyaas 20 kilomitir jara deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, gureed markii maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo dagaal maleeshiya ka qaadeen dadka deegaanka iyo kubiidiidii amar iyo maleeshiyaadkaasi kordhakeen. Dagaalkii maleeshiyaadka argagixisada ka qaadeen dad xoolo dhaqatee oo roogay deegaanka Shabeellow hiraabtii hore ee geeka olin wararkii oo sheegahayna intii inka dambeyntiina markii ciidamada maleeshiyaadka iyo iska dayeen intiyo baad ku qaadaan dadka deegaanka, taasi oo dadka deegaankan iyo diideen oo iyo dagaal la galeen.
Wararkii intaasi ka darahay intii jara khasaaran iskajar dhimasho dhaawaco hadeeri maleeshiyaadka Shabaab iyo dadka deegaanka oo naftiyon hori intii isku xurayaan cadowka ka duuli deegaanadii welina hadda deegaanka kaabiga ka haya ciidamada xoogga dalka oo iyo ambahaysyo ambaaca sidaan argagixisada oo aan awoodna intii iyo ambabac dhakaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed awoodiyo. Muddooyinkii dambena shacabka Soomaaliyeed ee ka nool deegaanadii oo ka sugayay maleeshiyaadka Shabaab iyo ka baraarugay dhagarta argagixisada walina bilaabeen intii oo la dagaalamaan si oon isku dulqaadan dhibaatadii oo ka hayaan iyo cadowgana jab xoogan deersiyaay. Anka dambeyntiin warmurtiyadii laha ku saaray shirkii beegwalba dhiyaay ee wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho wali la ka gabagabeeyey shirkii wasiirada wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo shalay furmay. Shirkan waxa ay kobile weli diiradda laka saaray sidii liin wadaaga lahay dakhliga habka miisaaniyadda ee la kuleeyey ee laku helaw bangiga laku heli ee bangiga dhexe ee adduunyada ka eedan hoosan dhiyowka miisaaniyadeed uu sasheena cudurka coronavirus iyo qodobo kale. Warmurteedka kooban dhowr qodob iyo ku saaray shirkaasi uuse qabsoomay wasaaradda maaliyadda wasiir iyo wasaarado maaliyadda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Dadoo doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyado kala mid intan kugu kulumaan walisiin ku tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.